Warjaalayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xasaasiya ayaan idinkugu sidaa. Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxaa la geeyey ciidamo fara badan oo gaarayo 50 askari. Diyaarad magaalada Muqdisho ka kacday ayaa ku degtay garoonka magaalada ee Garbahaarey. Siyaasaddii qaraareed ee dowladda iyo Jubbaland ayaa dib u soo laba kaclaysay. Sidaa og tihiin, waa tii gobolka Gedo lagu dagaalamay. Dowladdu waa tii Axmed heshiiska la gashay oo ay wadahadallada la yeelatay. Marka ciidamaa la geeyey magaalada Garbahaarey. Ciidanka magaaladaas la geeyey, ujeedka loo geeyey, qorshaha Villa Soomaaliya ka socda, wafdi ku wajahan gobolka Gedo, xogtaas ayaan rabaa inaan qaadaa dhigo. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, marka muuqaalka noo leegareeya, aragtidiinnuna waa muhiim. Farriintan waxaan rabaa guud ahaan dhallinyarada ee gobolka Gedo iyo shacabka reer Jubbalandba inaad gaarsiisaan ayaan idinka codsanayaa, oo weliba qolalkaada ugu didhaan. Waa digniin, arrin sahlan maaha arrintaan. Ha dhayalsan, ha dhaafin muuqaalkan, sii fogee, YouTube-kana ku soo biira. Sidaa og tihiin, shalay gelinkii dambe, weliba makhribkii, diyaarad ayaa si qarsoodi ah oo weliba deg deg ah oon safarkeeda iyo xogteedaba aan maamulka lagu soo wargelin ayaa ka degtay magaalada Garbahaarey. Diyaaraddaas ciidan ayaa saarnaa nabad sugidda. Ciidankaas waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho. Waxaa la ii sheegay maalmaha soo socdana in ciidan kale Muqdisho laga keeni doono oo Garbahaarey la keeni doono. Sidaa og tihiin, magaalada Kismaayo shir baa ka furmayo. Axmed Madoobe Xasan wuxuu yidhi: "War aanu wada hadalno, wari bajaqisa ee aanu maaragtay hoos imow." Axmed waa ka biyo diiday oo wuxuu yidhi: "Adeer, doorasho qabo, wakhtigaagii baa dhammaaday, aqoonsi iyo cilmi kale midna kaama rabo." Waagiina waad ogeydeen reer Gadow, in badanna waa idiin sheegay oo waxaan idhi markii uu lahaa New Jubbaland baan dhisahayaa iyo xaggaan dilayaa iyo Axmed baan saarayaa. War Axmed Madoobe iyo Xasan, Axmed baa adag. Sababtii u adag yahayna waxaa weeye waxa uu ka shaqaynayuu Axmed yaqaannaa, laakiin Xasan waxa uu ka shaqaynaya ma yaqaan. Raggii uu adeegsaday nin jiha siyaasadeed lehna ma aha. Axmed Madoobe waa isdoortay, doorashadiisa inuu hirgashaduu rabaa, intaasuu u socdaa. Shalay ayadoo dagaal ka dhacay gobolkan markii u horraysay Farmaajo markuu xukunka ka degey oo gobolkaas gacanta Jubbaland uu ka maqan yahay ayaa Xasan la doorta. Xasan markii uu yimid, Axmed dhegtuu wax ugu sheego, wuxuu yidhi: "Ciidankan idhaaf oo baabuurta iga qaad oo Mareexaan ii qaqabo oo i hoos gee." Intii buu Xasan sameeyey. Intaa markuu sameeyey waannu isaga samirna. Arrintaa markii ay dhacday, Axmedkii uu shalay annagana hoosgeeyey oo uu lahaa waa weli ayuu la diriraa. Markii uu la diriray, annagii ayuuna adeegsadaa. Qorshe aan waxba ka jirin iyo New Jubbaland iyo hebeley hebeley ayuu nala galay, oo waa kii sameeyey in gobolkii Gedo lagu dagaalamo, in garoommadii la xidho. Dhibaatadii hadda dagaalkii Jubbaland iyo dowladda dhex maray, khasaaraha ugu badan annaguna soo gaara. Dhallinyaro fara badan iyo saraakiil aan jecelnahay ayaannu ku weynay magaalada Baladxaawo dagaalka ka dhacay. Hooyooyin iyo dad fara badan ayaa ku barakacay oo magaaladii ka tegey. Dhib fara badan baana soo gaaray. Burbur baa deegaanadayadii ku yimid. Garoonkii magaalada Doolow weli waa xidhan yahy, Kanluuq weli waa xidhan yahy, Kaceelwaaq weli waa xidhan yahy. Dhibaatadaas annaga nagula hayo Kismaayo laguma hayo oo Axmed joogo. Garoonkeedu waa furan yahy. Axmed waa doobinayaa, shirkii mucaaradkuuna ku qabsanayaa, mucaaradkoo dhanna waa isugu keenayaa. Marka wuxuu rabaa markii Axmed soo dhaqalaaseeyaba annaguu noo imaanahayaa, wuxuuna leeyahay: "Adinkaan idin garaacayaa si Axmed u xanuunsado." War Axmed isku jir ma nihin. War Axmed halkaasuu joogaayo, orod garaac. Maanta aabbahaa wuxuu geysto haddii adiga lagaa jaro, inta lagu yimaado lagu garaaco, aabbahaa a ma lehee, dhibka adiga laguu geysanaya jirkaagaa dareemayo. Macnaha dadku Ilaahay naf buu kala siiyey, dembiyadoodana wuu kala soocay oo qof kasta dembiga uu gala asagaa loo haystaa. Dhibaatada Kismaaye ka soo gaarta Xasan gobolka Gedo ayuu ka jarayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhallinyarada oga digo qorshaa socda. New Jubbaland waa fashilma, Axmed Madoobena Xasan waa ka adkaada. Qorshaha la raba waxaa weeye Doorashadii khiyaaliga ahayd in inta ciidan Garbahaarey la geeyo, shalay ciidan nabad sugidaa la geeyey magaalada, berri ciidan kalea la geynayaa. Shacabka in la jajuubaa la rabaa oo dadka inta la qasbo halkaas sanaadiiq la geeyo. Ninkii Cabdulaahi Shimbir ahaa iyo kii Janan ahaana Muqdishoay ku jiraan oo ay ku xidhan yihiin. Hadda marka inta xarigga laga sii daayo oo laba dhengadood lala dhaco ayaa la leeyahay Garbahaarey diyaaraddan u raaca oo taga oo sanaadiiqdan geeyi. Haddaad waraysatay marka ay kuu yimaadaan laba oday oo gobolka Gedo ka soo jeedo oo Mareexaan hoggaan baan u nahay dhahaya weeye, war waxa aa waddaan maxaa weeye? Xataa lama oggola bacaha loo dhiibayo inay furaan. Waxa ku jira bacdaan sheeg markii la dhaho, markii aannu meesha geynaannu ogaanaynaa bay ku leeyihin. War maxaad noo soo qaaday? War ma qarax baad noo keenta? War waxaad noo wedi maxayd? Karti ay ku ogaadaan iyo awood ay ku ogaadaan ma haystaan. Sidoo kale ma dhihi karaan waad aragteen oo war annaga shalaadna adeegsatay, dadka iyagii baad nagu laysay, qorshihii aad waddo dadka waxaan u sheegaynay been bay noqdeen, maanta ma sanaadiiq iyo kartoomaannu u geynaynaa iyo waxaan waxba ka jirin uma geyn karna ma dhihi karaan. Waa niman idmanayaal ah, waa raggii sayidku diray. Soo ma ogid sayidku inuu yidhi rag halkaa ka baxa? Koox bay ahaayeenoo fayl galoo halkaa ka baxuu yidhi. Intii doqomada ahayd halkaa hal ninaa diiday oo yidhi maxaanu ka doonnaa? Markaasuu yidhi caqli baad leedahay, har adugu. Intii kalea la yidhi xoolaha yaaca. Nimankaanu waa xoolo. Adinkaa la rabaa marka reegadow inaad iska qabataan, inaad xabad madax kala dhacdaan. Sukeeye maaha, ehel maaha. Nin shalay maatadayadii qaxiyey. Adduunkana waxaa ugu daran ninka in adeerkaa ee la adeegsanayo ee gurigaaga cadowga keenayo ee maatadaada qaxinaya ayaa ugu daran. War sukeeyaha shisheeye kalkaalkaa ayaa cadowga saxdaa ka daran. Jaajuusku adduunku ugu xun yahay. Waxaan idin leeyahay marka reer Garbahaareyow, ka dagaalama waxaas. Dad dhiiglaatiin, dad karti leh ayaan idinku ogahay. Waxaan rabaa saraakiisha darajooyinka qaba oo ku haya dowladdan mushaar ka qaadanaa. Mushaar waa la idin siin. Mareexaan waa tujaar, ganacsatadeedaa idiin ballanqaadaysa mushaar. Sameeya oo ka hortaga oo diida. Maxaa haray? Maxaad dhowranaysaan? Xasan 6 bilood baa u hadhay. Dowladda dambaa meeye raggii hadda Farmaajo waagii ku kici jiray, saraakiil bay wada ahaayeen. Markuu saa Farmaajo u dhaqaaqaa derajadoodii iyo waxoodii loo soo cesho. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego barnaamijyada socda ka hortaga oo dagaalama oo ka dirira waxa socda. Ciidanka la keenaya garoonka ha la xiro. Ilaahay hadduu kuu sameogolaya sanaadiiqdaasi Caabudwaaq baa laga diiday. Reer Caabudwaaq baa diidey. Reer Caabudwaaq ayaa wax u dhibay? Ma dowlad bay arkeen? Ayagaaba hub ka dhergay oo qanimaysto oo nibca Ilaahay helaya. War annagoo maatadayadii la dhammeeyey, nala dhibaateeyey, dhibka aragteen naloo geystay, inaan niikinayno niika Caabudwaaq laga waayey in Garbahaarey laga helo, walaalow arrintaasu sax maaha. Waxaan rabaa marka inaad ka diridhaan ood ka hor tagtaan oo diyaaradaha imaanaya aad xidhaan. Garoonkaba ha la xidho, garoonkaba ha la xidho. Saraakiishuna ha kacaan oo boorka ha ka kacaan ciidankan lagu soo daabulayo. Waraa adinka waa la idinku kalsoonaan waaya. Ciidan Muqdisho laga keenay miyaad rabtaan inay adinka soo adinku ciidan ma tiidiin? Shaqa haddii la qabanayo ma adinku qabataan? Dowladdu soo idinkuma kalsoonaan waayin, adinkuna kalsooni ha ka raadinina, iska dhacsha. Intaasaan idin leeyahay jaalayaal. Sidoo kale magaalada Kismaayana shirkii baa ka dhacayo. Kolley maalmaha soo socda siyaasaddu karkar bay noqon doontaa, dhinac bay u jeensan doontaa. Xaaladdu xaalad sahlan maaha. Wixii ka soo kordha, Axmed Madoobe wixiisuu qasanayaa, mucaaradka oo dhan buu Kismaayo isugu keenayaa. Axmed Madoobe si looga xanaajiyo waa in Garbahaarey dagaal laga rido. War Axmed Madoobe Garbahaarey dagaal ka dhacay hooyadiisna ku dhiman mayso, carruurtiisna ku qixi mayso, annagaa ku qaxayno. Dowladdu marka Axmed gurigooda ha raadsato. Hadday rabto inay wax kicisana diyaarado iyo ciidanba waa haystaa. Walaalow Kismaaye ha aado. Intaasaan jaalayaal kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan sii share gareeya, like-tana la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim.
Waa diyaar sama.